Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyaanada kula hadlay magaalada Boorama ayaa ka digay khatarta ka iman karta diyaaradaha ka soo degaya Somaliland. Waxaanuu xukuumadda Somaliland uu garhwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay joojiyaan muddo kooban, maadaama sida uu suldaanku sheegay inay wadamada caalamkuba ay xidheen xuduudahooga. Sidoo kalena suldaanka ayaa sheegay in aanay weli dhaqan gelin go-aanka ay Somaliland ku xidhay xuduudaha ay la wadaagto wadamada jaarka, waxaana uu sheegay inay weli ay furan yihiin isku socodka bulshaduna ay sababi karto khatar ku iman karta bulshada ku dhaqan Somaliland. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Diyaaradihii ka dibadda ka imanayay oo weli sidoodii u socda. Caalamka oo dhan waxaynu ognahay in la joojiyey wax alla wixii diyaaradihii iyo isku socodkii xuduudaha dalalka, iyo in la joojiyey xataa magaalooyinka dhexdoodii. Maanta aad arkaysid caasimadihii ugu waaweynaa adduunka u hawanay, innaga inoomay dhaadhicin arrinkaas. Isku imaatankii oo sidiisiiya, hadday tahay hudheeladii waaweynaa, hadday tahay majlisadii, hadday tahay meelaha isku imanay, weli waa sideedii. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, war khatar baynu ku jirnaa. Inta ay diyaaradaha dibadda ka imanaya ay dalka ku soo degayaan, weli khatar baynu ku jirnaa. Sababta loo joojin laayahay diyaaradda Itoobiya waxaa loo joojin lahay, ninkii shalay London ka yimid ayaa maanta kula jooga Hargeysa jooga oo Boorama jooga, Gebila jooga. Sideen wax uga hortegi karan? Karantiimadii waxba kamay suurtoobin, kamana hirgelin. Ilaa imiga waxaanu hubnaa in rag fara badan oo dibadda ka yimid ay magaalooyinka soo galeen. Waxaan leeyahay hal la xidho xuduudihii, weli waa laysku socdaa. Xuduudda Somaliland ay la leedahay waddamada kale waa la sheegay oo waa lagu dhawaaqay xalay maa habeen hore ahayd inay hirgasho. Weli Wajaalana way furantaha, Lowyacadina way furantaha, meel walibana way nagu furantaha. Waxaan kula talinayaa oon kula dardaarmayaa in diyaaradaha dibadda la joojiyo muddo kooban ilaa intay xaaladdu wax kale iska bedelayso.
Dhinaca kale, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo hadalkiisa sii wataa ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay qaataan kuna dhaqmaan awaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay waar yaan la dhayalsanin digniinahan iyo howlahan iyo maaragtay ay soo jeedinayaan guddida, waa in la hirgeliya. Dadku yaanay dhayalsan, aan ha dhayalsaninee sideeda u qaata. Xukuumaddana waxaan leeyahay duulimaadyada dibadda hala joojiyo, ha laynaga joojiyo bal ilaa muddo inta hawshan dhan u dhacso.